Xaafadaha intaynu guddiya ka samayno, rag iyo dumar bale, aan raashinka soo ururinno oo aan shilinka soo ururinno oo aan dadkeenna u gurmano.
Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse dadkii buu soo saaray, waa la hadlay. Wuxuu ku Rabbi ku yidhi: inna fiikum rajul, nin baa inagu jira aan dartii roobka u haysto. Waxaanad yeelaysaa, dadka la hadalo, u dhawaaqo, waxaad tidhaahdaa: war ninkaa 70-ka sannadood, 60-ka sannadood Ilaahay subxaana wa tacaala caasinayo, si dadku roob u helaan ka dhexbaxa.
Qoys walba la yidhaahdo waxaad karsanaysid wax ka keen. Dadka miyiga yaalla waxa ka badan dadka magaalada yaalla.
Waa waxaan arkay buu yidhi, markaan booyadda la soo dhaqaaqaba jirikaano laygula soo cararayo oo booyaddaa la soo eegayo. Go'aan baa qaatay buuri inaanan cid aaman aanan biyaha la dhaafin. Wuxuu ihi kii soo istaagaba waa ku shubay. Hadde booyadda xaafaddii baan u waday buuhi, laakiin waa waday. Markaanan xaafaddiiba gaadhin ayaa booyaddii dhammaatay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala beriyey buuri: Ilaahayo, booyaddaasaa soo qaad, addoommadaadaas waan ugu naxariis, qoyskaygiina waa ka qatay oo taa maran. Wuxuu ihi daruur aan meel ay ka timiba aanay jirin unbaa intii aan ku sii socday een biyaha wadayba heshay.
Dareenka magaalada aad buu hooseeya. Ismaynaan wacyigelin, iskumaynaan dhawaaqin, waxba ismaynaan sheegin. Masaajidada waxaa laga yaabaa inay aada u fara badan yihiin. Masaajidada Hargeysa ku yaalla kumaan kun bay gaadhayaan, laakiinse hadday ka midaysan yihiin maanta sidaa maynaan ahaaneen, safkaa maynaan taagnaanin maanta. Waxaynu u baahan nahay dareen baynu u baahannahay. Dareen culus ayaayna haystaa. Waxaad moodaa wacyigelintu inay aada u hooseyso, dhawaaqu inuu aada u hooseeyo, warbixintu inay aada u hooseyso. Waxaad moodaa in dareenkeenu aada u hooseeyo. Dareenka maantayna haystaana aad buu u adag yahay, waa xanuun badan yahay, waa oohin badan yahay. Haddaa og tihiin oo u baxdaan, waxaan u maleynayaa inta biyaha haysatay, qasabadaha haysato unbaa kolley ayaa waxba ogeyn, laakiinse inta miyiga joogta, inta tuulooyinka joogta, inta magaalada dhexdeeda joogta iyo inta koonayaasha magaalada joogta, dareenkooda aad buu u xoog badan yahay. Waayo dareenkooda wuxuu u xoog badan yahay dee oon baa haya, oonkayna hayaa aad buu adag yahay. Ee Ilaahay isu dhulugno, Ilaahay barino waa daruuri walaalayaal. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ee xaggaa loo cararno oo Ilaahay barino oo ku celcelino, taas waa daruuri walaalayaal, waa daruuri walaalayaal. Waxaynu u baahannahay maanta garoonkaas waxay ahayd maanta inuu buuxo oo meel la kala lagu kala tukado la waayo ayay ahayd maanta. Safaa fadhiya aad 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 buu dareenkeenu u hooseeya, dareenkeenu aad buu u hooseeya. Dareenkeenu kor ha u kaco, dareenkeenu kor ha u kaco, dareenkeenu kor ha u kaco. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, waxaynu u baahannahay walaalayaal, xaaladdu sidaa maaha, waa si ka duwan. Sida aynu nahay xaaladdu waa si ka duwan weeyaan, waa si oohina, waa si xanuun badan, waa si aad u adag. Ninaan dhul marin dhaayala, ninaan dhul marin dhaayala, ninaan dhul marin dhaayala, ninaan dadka aragin dhaayala, ninaan dadka dhex tegin dhaayala, ninaan warba u haynin dhaayala. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, xaaladdu sidaa maaha. Taan ku celcelinaya, xaaladdu sidaa maaha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, 10 booyadood barkad lagu shubay ama meel lagu shubay ama bac lagu shubay oo aan sagaalka marka lagu shubo 11-ka aan waxba loogu imanin, miyayna xanuun badnayn? Oo kii soo socda ku hungoobay, miyayna xanuun badnayn? Waxaynu u baahannahay walaalayaal in aynu sidaa ka kacano, in dalku sidaa ka kaco, dalku dhammaantii inuu sidaa ka kaco. Waxaynu u baahannahay inaynu dareen qaadano abaareed. Dareenkaa abaarkaynu u qaado, maxaynu u qaadanaynaa? Inaynu Ilaahay barino, Ilaahay bay naga dulqaadi karaa. Alla Ilaahu naga dulqaad, Alla Ilaahu naga dulqaad, Alla Ilaahu naga dulqaad, Alla Ilaahu raxmaadkaagana sii, Alla Ilaahu raxmaadkaagana sii. Waxaan u soo baxday maanta baryadaadaan u soo baxnay. Yaa rabba, allahuma aqitnaa, allahuma aqitnaa, allahuma aqitnaa. Waxaan maanta u soo baxnay xanuunkana hayaan u soo baxnay maanta. Ilaahu naga dulqaad, qaadir raxmaane. Ilaahu cadaabta naga dulqaad, Ilaahu cadaabta naga dulqaad, Ilaahu cadaabta naga dulqaad, Ilaahu oonka naga dulqaad. Ilaahu adaa qaadir raxmaane, raxmadkaagana sii. Ilaahu waanu ku baryaynaa, Ilaahu waanu ku baryaynaa. Walaalayaal, inaynu Ilaahay barnaa waa daruuri. Walaalayaal, xaaladdu way ka adag tahay sidan. Waxaan u malaynayaa dareenka magaaladu aad buu hooseeya. Ismaynaan wacyigelin, iskumaynaan dhawaaqin, waxba isumaynaan sheegin. Masaajidada waxaa laga yaabaa inay aada u fara badan yihiin. Masaajidada Hargeysa ku yaalla kumaan kun bay gaadhayaan, laakiinse hadday ka midaysan yihiin maanta sidaa maynaan ahaaneen, safkaa maynaan taagnaaneen maanta. Haddii maanta laga midaysan yahay oo abaarta laga midaysan yahay oo xanuunku ina wada gaadho, sidaa maanta garoonku muu ahaadeen, sagaalkiiba wuu buuxi lahaa garoonku. Laakiinse waxaad moodaa ilaa 12-ka inaan dadka sugno oo idhaahno roobdoon baa la akhriyaya. Cilaankeennaa liita, warbixinteennaa liidataa, dareenkeennaa liitaa, intuba way wada liitaa. Waxaynu u baahannahay dareenkeenu inuu intaa ka kaco, dareenkeenu inuu intaa ka kaco. Masaajidadu hadday wiigaa maanta ay ku celcelin lahaayeen oo lagu celcelin lahaa, dareenku saa uu ka duwanaan lahaa. Xaafadaha xaafad walba waa lagu tukan lahaa, garoonkan mabuu qaadeen. Waxaynu u baahan nahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaanu dhaaminaynay biyaha 2 bilood baanu dhaaminaynay, 2 bilood ayaynu biyaha dhaaminaynay. Maxaa u malaynaysaa meesha labada bilood biyo loo dhaaminayay maanta sida xaaladda isay tahay maanta xaaladeeda? Bal hadda ka warrama. Waxaanu leenahay dadka waa dhammaantii ka qayb qaata biyo dhaanka inta Ilahay roobka inoo keenayo. Biyahan ha laga qayb qaato, qof waliba ha bixiyo booyad, laba, saddex. Qaar baa ku bixin karaa, qaar baa 100 bixin karaa, qaar baa aag haddii laydma waraabin karaa, qayb dhan qaadan kara oo odhan karaa anigu intaasa Ilaahay intuu roob keenayo waraabin karaa. War kaasaynu u baahannahay jannada inuu iibsado, Ilaahay ka iibsado, jannada iibsadaynu u baahannahay. Uu yidhahdaa intaasoo ooman ayaan maanta waraabinaya, aagaha igu imanin aniga. War waynu heli karnaa, war way nimcaynu ku jirnaa, war amni baynu ku jirnaa, war khayr baynu ku jirnaa. War khayrka aan qaybsanno, khayrka aan qaybsanno, aan ka kacano fadhiga, aan ka kacano fadhiga, aan ka kacano fadhiga, aan ka kacano. Oo bal baabuurkaaga qaado markaad biyo ku maydhanayso ee tuush isku furayso ee guri fiican aad ku jirto eed nimco ku jirto eed cunayso eed cabayso, bal baabuurka intaad qaadato bal deegaanka soo yara eeg, bal dibadda uga yara magaalada, bal boorka iyo dhacaya iyo ummadda dhacaysa iyo oohidda dhacaysa iyo dadka ooman iyo xoolaha ooman iyo ummadda ooman soo eg. Wax weyn bay kuu tari doontaa. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yidhi? Soo siyaarta xabaalaha. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Fa inakum tadkuru aakhira, inay aakhirada xusiiso oo dhibashadeeda xusiiso ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo lahaa. Soo eeg, soo siyaarta xabaalaha. Siyaarada waxa weeyaan. Marka waxaan leenahay soo siyaarta ummadda oo dadka dhex mara oo soo eega bal xaaladdu siday tahay. Taasaan idinku baraarujinaya. Allah idin barakeeye. Culimada ha timaado oo dadka ha wacdiro oon yaro sugno haddii Alla idmaayaan dadka yaro sugno.
Raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Sheekh Cabdallah khayr Allah siiye, wuxuu ka mid yahay dadka ugu xoog ogaalsan xaalaadkan abaaraade dalka ka jira. Dhowrkii bilooda ugu dambeeyey waa runtii xilliyada qaarkood biyo dhaamkaa waaban la qaybiyey. Meelaha qaarkood oo aad tagta cibro badan baa kuu kordhaysa. Yani dadkaa uu sheekhu kolba 10-ka booyadood iyo wax u geynayo, qaar baa sheegaya inaanay 2 sannadood wax ku dhow roobba aragba. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha ugu naxariisto waxaa ugu horreeya inay iyagu isku naxariistaan. Min asmaa'i illaahi alraxmaanu Alraxiim. Ilaahay asmaadiisa waxa ku jirta naxariis badane oo mid caama oo khalqigiisa guud ahaantii uu naxariistaba Rabbi subxaana wa tacaala waa ku sifaysay. Wa min raxmatihi Waxaynu halkaa ku joognaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa weeye. Mid gaaro oo awliyadiisa iyo cibaad addoommadiisa sida gaarkaa ugu naxariistaa if iyo aakhiraba way jirtaa, khaasatan ha kusii gaar noqoto yowmu alqiyaama. Waxyaabaha aadka iyo aadka dadka wax u tara waxaa ka mid ah in la isku naxariistaan. Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Cid kale wuxuu u naxariistaa Rabbi subxaana wa tacaala addoomahooga isku naxariista. Waa inay naxariistu qalbigaaga ku jirto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala 100 naxariisood baa agtiisa, hal naxariis oo ka mida koomka la keenay tii bay khalaa'iqtu iskugu naxariisanayaan. Xataa hooyada faraska ilmaha yar ee dhasho qoobkay kor uga qaadayso, naxariistii Ilaahay keenay bay allahuma salli calaa Maxamed isugu naxariisanaya. Walaalka muslimkow, intay kugu haysaa tiiraanyo walaalkaa oo ooman, walaashaa oo ooman, oo waxay cabbaan la, intay qalbigaaga ay ku soo noqotaa ood ka murugootaa markaad dareenkaa maqasho wax la cabbayn la laayay. Walaal walaalaha ka mid a inay naxariistu sidaa tahay bay qisadaasi sheegaysaa. Xilliyadii hore dhowr sano ka hor abaarihii nagu dhacay waa koonfurtan Hargeysa niniisiri deegaankiisii geedsii biyo. Wuxuui qiso cajo badan baa igaga dhacdayoo markaa booyadii soo dhaqaajiyey ee qasdigaygu uu yahayna inaan geeyo halkii reerku deganaayo hooyo iyo qoyskoogu uu deganaayeen, waa waxaan arkay buu ihi markaan booyadda la soo dhaqaaqaba jirikaano laygula soo cararayo oo booyaddaa la soo eegayo. Go'aan baa qaatay buuri inaanan cid aaman aanan biyaha la dhaafin. Wuxuu ihi kii soo istaagaba waa ku shubay. Hadde booyadda xaafaddii baan u waday buuhi, laakiin waa waday. Markaanan xaafaddiiba gaadhin ayaa booyaddii dhammaatay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala beriyey buuri, Ilaahayo booyaddaasaa soo qaad addoommadaadaas waan ugu naxariis, qoyskaygiina waa ka qatay oo taa maran. Wuxuu ihi daruur aan meel ay ka timiba aanay jirin unbaa intii aan ku sii socday een biyaha wadayba heshay. Waxay kuu sheegaysaa innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, inaynu sidaynu isugu naxariisano wax ku helino. Laakiin dareenku marka hore waa inuu jiro. Islaamkuna mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Waa hal jir oo keliya. Iminka markaad u fiirsatay jidhkeenna, hadda u fiirsada inuu jidhkeennu ishaysto oo inay madaxaaga iyo lugtaada iyo gacantaadu kala hadhin oo jidhkaagu dee sidaa isku haysto. Waxyaabaha mukawanaadkee Ilaahay ku suurtogeliyey inuu ishaysto waxaa ka mid ah dareenka. Tusaale, hadday gacantu ku xanuunto jidhku u dareemayaa. Dee haddaanu dareen jirin, iyadoo gacantuna markuu gooday lugtuna markuu gooday unbaad soo kici lahay. Laakiin jidhkaagu inuu ishaysto wuxuu Ilaahay asbaabaha uga dhigay ka mida dee inuu dareenkii jiro ood markaaba wax dareemaysa halkii lagaa qabto. Islaamkuna waa sidaas oo kale. Haddii dareenkaa lagaa waayo, imaa inaanu iimaan qalbigaaga ku jirin iyo imaa inuu dacfi ku jiro oo u baahan yahay inaad allaahuma salli calaa Maxamed daraankaa iyo waxaa helay inaad ka dhalaalisaa dareenku uu ku iman. Mar kastoo dareen lagaa waayo oo dareenkaasi ama hoos u dhaco aamu jirin, ama dacful iimaan baa jira, ama meeshabada dareenkii baa ku jirin, waa inaan mar walba lagaa helaa in allaahuma salli calaa Maxamedin dareenkaa islaamnimadii uu ku jiro. Maxaa yeelay inama almu'minuuna alikhwa. Ilaahay baa tilmaamaya waxaa keliya ee wax laysugu yahay inuu islaamnimay. Wixii ka soo hadhoo dhanba inqataca alasbaab, abtirkii waa soo hari, wixii kale la sheegaya waa soo hari, wax allo waxaasoo dhaniba waa iska dhammaano. Waxa wax laysugu yahay waa islaamnimo. Ina bnii min ahli, waa Nebi Nuux fii suurati Yunis wuxuu leeyahy Ilaahayow inankaygii oo ehelkayga ka mid a. Aayadii Allabu Ilaahay ugu jawaabo inahu laysa min ahlika, war kaa tirsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Maxaa la waayey?
Dareenkii islaamnimadii isu kiinayay mar haddaanu caqiidadii ay meesha ka baxday, wixii ka soo hadheed sheegaysaaba waa waxba kama jiraan. Marka waxa wax isugu nahay waa islaamnimo. Innagana waxaaba sii dheer inaynu dadkeennii, ehelkeennii, qaraabadeennii, mid walba inteenni halkaa fadhida ehelkiisa meel walba joogo, nooc walba aynu wax iskaga nahay. Waa ka sii dhow, wuu ka sii xuquuq badan yahay. Yacni sida loo sii kala dhow yahay loo sii kala xuquuq badan yahay. Markaa kani waa nafteennii iyo meel kale maaha. Kii nafteenna ahayd inaynu noocaa u noqonno oo intaa yaree kooban aynu ku joogno may ahayne garoonku inuu ina qaadi waayo. Oo markay waad ogtihiin garoonkeennan maalinka iidka in meel lagu kula tukado ilaa bannaanka aana jir. Maantana safaynu joognaa, tanaa ka mudnay maanta inay allahuma salli calaa Maxamed intaas taasiba dee shacair islaam ay tahay, tan lafteedu dee dareen islaamnimo oo weyn bay ahayd in aad iyo aad loo soo baxa weeye. Markaa isku soo wada xoorinaya salaadana weynu iska geliyey. Waxaynu aad iyo aad walaal isugu tilmaamaynaa waxyaabaha allahuma salli calaa Maxamed la iskugu naxariisanaya inay ugu horrayso inaynu isku naxariiso. Laba walaalayaal waxaa ka mid ah dee inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno oo aynu toobad keenno. Waxaa la soo wariyaa qiso asaaniiddeeda culimmada qaarkood wax ka sheegaan oo wakhtigii reer Bani Israa'iil dhacday inay roob waayeen, laakiin dawaabidii culimmadu ay u dhigaan waxyaabaha qisaska ama axaadiista daciifka waa allahuma salli calaa Maxamed waa laga helayaa, waa allahuma salli calaa Maxamed waa ka jirta. Culimmada qaarkood oo tasxiixiyeyna waa la helayaa. Waxay tilmaamaysaa inay roob waayeen, dabadeedna ay kolba soo baxaan oy roobkii allahuma salli calaa Maxamed loo jawaabi waayo. Deedna markii dambe waxay wakallama Allahu Muusa, war Nabi Muuse inala jooga Ilaahay ha noola hadlo, roob hayna siiye, ilaan curfigii iyo caadadii aynu u barannay sidan way khilaafsantahay. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse dadkii buu soo saaray, waa la hadlay. Wuxuu ku Rabbi ku yidhi: inna fiikum rajul, nin baa inagu jira aan dartii roobka u haysto. Waxaanad yeelaysaa dadka la hadalo, u dhawaaqo, waxaad tidhaahdaa: war ninkaa 70-ka sannadood, 60-ka sannadood Ilaahay subxaana wa tacaala caasinayayo, si dadku roob u helaan ka dhex baxa. Wuxuu yihi Nebi Muuse: dadku waa badan yihiin oo Rabbiyo codkaygama gaadhsiin kari maayo, adigu dhe, annagaa dhagaha ku ridayne. Yidhi Nebi Muuse. Markuu yidhi ka gadaal ninkii sogaa ila waa isgaranayaaye, wuxuuhi: waryaahe, war haddaad meesha kusii jirtana roob la heli maayo, haddaad ka baxdana waxaa la odhan doonaa: wallaahi waa kii intaasoo sannadood roobka nooga haysa, oo maad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqotay, micid baa kaa xigta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: halkaas aan ku toobad keeno. Halkiibuu Ilaahay isugu bihinbihiyey oo Ilaahay ku baryey oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay inuu dib ugu soo noqdo. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay: Ilaahay maanta waan soo noqonayaa oo waan kuu toobad keenayaa, toobadda ilaa shardi baa ku xidhan oo ah inaad i asturto. Wa min asmaa'i illaahi assitiiru, ina Allaha xayiyun sitiiru. Maca dembigaa intaa leegi aynu gelayno, maca daalika Ilaahay waa inagu asturaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaamil dhammaystirane, nusqaan oo dhan lah. Markaasuu maca daalika kugu asturaya. Arsaaqdiisii baad cunaysa, dhulkiisii baad joogtaa, yacni kartidii iyo awooddii, wax alla wixii wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waxaynu haynoo dhan ba isagaa iskale. Waxaasoo dhan buu haddana ku siinaya maca macsiyatihi, isagoo hadda qofkii xag buu doonaba u rogaya. Wuxuu uhi: Ilaahayo maanta i astur, waan toobad keenayaa. Nabiyullaahi Muuse hareeruhuu eegayaayo, wuxuu eegayaa dee nin baxa, walba dhan buu eegayaayo, qofkaa inuu ka baxuu eegaya. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii buu keenay. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu: Ilaahayo waxaad igu tiri nin baa baxaya, suri kii aan iniga haystay dartii baan ku keenoo toobad keenay. Toobaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkiisa lagu helo. Dareensano abaar min giftin ilaa giftin, guud ahaan Somaliland ama dhulka Soomaalidu degtaba, mandaqada oo dhan meel aan biyo ka cabanayn ilaa Kenya, Soomaaliyada aynu jaarka isku wada dar, waxaba isu geeyo in alle inta aynu degno abaartaas way haysataa. Waa cibro iyo iyaduba aayo kale oo inaynu wax ku qaadano mudan. Bulshadayn la jaarka nahay ee ama xaggan Oroma ama Kuukuuya ee xagga Yani isku geeyo waxaa inalama qabaan biyaha. Waxay sheegaysaa in xaalkeennu, walaalayaal, adag yahay oo dulmigu dhexdeenna ku badan yahay oo qaraabo goysnimadu dhexdeenna ku badan oo ay macaasida iyo alladiidku, allahuma salli calaa Maxamed, dhexdeena ku badan yahay, iyadoo oo bishaa Ramadaan lagu jiraa wixii la doono la samaynaya. Mar dhoweyd halkaasoo ka soo baxayaa nin gaari uu wataa meel kale ka tuuray. Gaariguunbaa siduu watuu laamida u socday unbuu xaggaa kale u waa iminka hadda. Dabadeedna waanu ku yaacno oon soo qabannay. Show ninkuba wuu cabsan yahay, waa bir Ramadaan. Markaasaa wallahi taqsiintu intaasa leg waa iminka hadda mar dhaweyd. Waxaa iyo wax ka daran baynu ku dhex nool lahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariis baynu ku sugan. Allah subxaana wa tacaala waa raxmaan oo waa noo naxariis, laakiin wax badan waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo aynu qalbigeenna iyo acmaasheennaba hagaajinno, oo roobka intaynaan u soo bixin wixii roobka mawaanicdii roobka diiday Alla u keeni waayey. Mawaanic baa jirta roobka diiday oo roobka laynooga haystay. Mawaanicdii in ka hor laga tago inta aan, allahuma salli calaa Maxamed, salaada loo soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana naxariistiisa ka quusan mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa taala raxmaadka Allah inoo shubo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa qalbigeenna inuu hagaajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ducafaan oo fuqaraan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala noo dembi dhaaf. Ilaahoo noo naxariiso, Ilaahoo noo naxariiso, Ilaahoo dembigeenna dhaaf, fawaalidkeen dhaaf. Bisha aynu ku jirna khayrkeeda Ilaah noo sii. Acmaasha aynu qabanayna soon iyo salaadlaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka yeedho khaalisan liwajhi lkariim ya rab alcaalamiin. وطهر أعمالنا وأقوالنا من الرياء والسمعة يا رب العالمين. وطهر أقوالنا وأعمالنا من الرياء والسمعة يا رب العالمين. واجعل أعمالنا خالصا لوجهه الكريم. صلاة iska geli doonaa.
Dhibaato badan baa laynoo sheego wax ka qabad leh. Ilaahay dhibaatadaa haynaga kor qaado. Ilaahay uunbaa deeqdiisa lagu dhergaaye. Ilaahay haynoo naxariisto oo dhibaatadaa haynaga kor qaado. Ilaahay baynu baryaynaa, hay-adna baryi mayno, gaalana baryi mayne. Ilaahay uu noo naxariiso. Dunuubtayada weeye waxaa yimi, aduu namaa dulmin, annagaa isdulminay. Ilaahay oo Rabbiga noo naxariiso, roobka noosha. Waxaan raaca talaynu u baahannahay dadka aynu ku caawinno. Hadday raashin tahay guryaheenna yaallin, haddaynu ishabayno oo xaafadaha cid loo qaybiyo oo qoys walba la yidhaahdo waxaad karsanaysid wax ka keen. Dadka miyiga yaalla waxa ka badan dadka magaalada yaalla. Raashinkooda waa soo saari karaynaa. Aynu hawsha gudagalno oo hore ugu gudubno, oo maamulka iyo madaxda iyo culimada iyo codkarka iyo cuqaasha iyo salaadiintu Ilaahay baa weydiinaya. Qof walba waxa la yidhi waa raaci, raaci kastana waa la weydiinaya wuxuu raaci ka ahaaye. Aynu hore ugu gudubno oo dadka dhex marno, oo mid lacag bixiya iyo mid biyo bixiya iyo mid raashin bixiya aynu tijaarta un yaynaan eegina, isku tashi baa laynooga baahan yahay. Xaafadaha intaynu guddiyo ka samayno, rag iyo dumar bale, aan raashinka soo ururinno oo aan shilinka soo ururinno oo aan dadkeenna u gurmano. Gurmad waa ka Ilaahay. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu haddaad noo naxariisan kuwa halaagsamaanu ka mid noqonayna. Ilaahu bahaayinkii iyo xayawaankii iyo mayeedhaankii waa bastood. Ilaahu dhulkiina wuu basbeelay. Ilaahu cid kaloo wax siinaysa adiga mooyaane ma jiro. Ilaahu cid kaloo wax gaadhsiinaysa adiga mooyaane ma jiro. Ilaahu adaa waxna siin jiray. Ilaahu addoomahaagii baanu nahay. Ilaahu waanu gefnay. Ilaahu gefkayaga hanoo qaadi. Yaa Raxmaan Raxiim, yaa Rab samaawaati walardi wamaa fiihin, yaa Rab alcarsh alcadiim. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu roob degdegaanu ku weydiisanay. Ilaahu raxmad degdegaanu ku weydiisanay. Ilaahu nimco degdegaanu ku weydiisanay. Ilaahu cirka mada khayr qabo macal barakaa nooga keen. Ilaahu dhulkana nimcadaada nooga soo saar. Ilaahu Rabbigayo noo dembi dhaaf. Ilaahu Rabbiyow noo dembi dhaaf. Saamaxnaakum, waraansi saamaxna marka u horraysa. Saamaxnaakum waa nin walooba qofkaad uurka wax ugu haysay ka sii daa. Ducada lagama aqbalo qofka caloosha wax ku haya. Kii walaalkii ugu hayay iyo kii ehelkii ugu hayay iyo kii adeerkii ugu hayay iyo kii dariskiisa ugu hayayow, war sii daa. Ilaahay dartii u saamax.
Kii ku dhibay Ilaahay dartii u saamax, saamaxnaakum. Ilaahay haynoo naxariiso. Ilaahay raxmad khayr qabtoo deg deg ah hayna siiyo. Ilaahay ow noo naxariiso. Ilaahay barya baa tidhi, addoomahaagii baanu nahay, waa isu soo baxnay, cid kale umaanaan soo bixin. Weynaantaada iyo cadimadaada iyo naxariistaada ayaanu Ilaahay ow Rabbigeew halkaa u taaganna. Ilaahow noo naxariiso. Ilaahay ow Rabbigeew raxmad khayr qabtoo deg degana sii. Ilaahu inta af Soomaaliga ku hadasha mid gaadhanna sii. Ilaahu inta islaamka mid gaadhanna sii. Ilaahu qof kastoo islaama dhibaatada ka kor qaad. Ilaahu kuwa gaaladu dulaysatay ee garaacaysa ee dilaysa Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow Rabbigayow colaadda iyo xabadda iyo dilka iyo gefka iyo barakicinta Ilaahayow Rabbigayow ka kor qaad. Ilaahayow Rabbigayow noo naxariiso. Ilaahu cid kaloo naxariisataa ma jirta adiga mooyaane. Ilaahu cid kaloo deeq cud gaarsiisaa ma jirta adiga mooyaane. Ilaahu cid kaloo wax noolaysaa ma jirta adiga mooyaane. Ilaahu cid kaloo wax isaysaa ma jirta adiga mooyaane. Ilaahu cid kaloo wax dulaysaa ma jirta adiga mooyaane. Ilaahu cid kaloo wax noolaysaa ma jirta adiga mooyaane. Ilaahu raxmad baanu ku weydiisanay. Ilaahu Rabbigayow raxmad khayr qabtaanu ku weydiisanay. Ilaahu adaa deeq badan. Ilaahu makhluuqa kuwii u horreeye kuwii u dambeeyey hadduu isu soo baxo uu mid ku weydiisto waad u kartaa. Ilaahu roob baanu ku weydiisanay khayr qaba. Ilaahayow Rabbigayow abaarta naga kor qaad. Ilaahu abaarta naga kor qaad. Ilaahu abaarta naga kor qaad. Ilaahu waa dunuubtayadii.